Agaasimaha waaxda dacwad oogista DPP Nuurdiin Xaaji ayaa wacad ku maray inuu dabagal ku samayn doono mas-uuliyiinta ismaamulada dalka ee xilka ka sii degaya ee dhacay hantida dadweynaha, ayna hubin doonaan inay soo celinayaan lacagaha la xaday. Xaaji oo ka hadlayey xalfad lagu dhaarinayay barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac oo ka dhacday barxadda dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa ayaa sheegay in mas-uuliyiinta qaarkood ay xilka ka sii degayaan aysan u malaynaynin in la iska ilaabi doono musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha ee ay sameeyeen. Nuurdiin Xaaji ayaa si gaar ah u tilmaamay ismaamulka Gaarisa oo uu sheegay in malaayiin shilin oo hanti dadweyne ah la dhacay. Dacwad oogaha guud ee dalka Nuurdiin Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in lacagaha shaqaalaha dowladda ismaamulka laga jaro aan loo gudbinin hay-adaha loogu talagalay sida NHIF ta, taasi oo khatar gelinaysa shaqaalaha. Nuurdiin Xaaji ayaa sheegay in xataa mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee xilka ka sii degaya ee musuqmaasuqa iyo luunsadayaasha hantida qaranka ku dhacay aynan iyagana badbaadi doonin. Nuurdiin Xaaji ayaa waxauu sheegay in musuq maasuq badan ay musuq maasuq iyo dhac cad ay u geysteen shakhsiyaad gaar ah oo xilalka hadda ka sii degaya, ayna sidoo kale ayna dayni doonin kana hari doonin wixii dowladda iyo dadweynahaba ay ka dhaceen, islamarkaana ay dacwadda ay la daba taagnaan doonaan ilaa ay lacagihii ay dhaceen ay soo celinayaan. Nuurdiin Xaaji ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in uusan shaqsiga xilka dadku ay u doortaan una musuq maasuq iyo wixii la mida ku dhaqaaqin, islamarkaana uu si daacad ahaa oo hagarbaxnimo ay ku jirto uu dadkiisa iyo dalkiisaba ugu shaqeeyo.